إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، arkaantaynu ku jirnaa salaada, gaar ahaan waxaynu maraynay rukniga faatixada. Shalay waxa aynu soo ballan qaadnay, maadaama ay tahay suuratulfaatixa rukni arkaantii salaada ka mida oo aan laga maarmaynin, dadka soomaalidana inta badan iyagoo iskaba waaweynaaday in salaaddii way ku tukanayaan faatixadii, hase yeeshee fahan uma laha ugu yaraan macnihii, hadday mana maca laftigiina xataa aanu markaa aanu jirin iyo axkaamtiisii. Marka waxa uu sheekha qudhiisa waxaynu soo sheegnay inuu yihi qaala shaykhu, sida markaynu arkaa shuruudda akriyaynay horteeda waa ku qoran, uu yihi qaala shaykhu raximah llahu tacaala adarsu lawal waxaan ka dhigayaa suurat lfaatixa wa qisaar suwar. Horeynu soo tilmaamnay. Darsiga koowaad wuxuu ugu talagalay, inkastoo aanay kitaabkan risaaladeera haysanay darsiga koowaad ahayn, inuu noqdo suuratulfaatixa laftiga iyo macnaaba la barto iyo suuradaha gaagaaban. Suurat lfaatixa wamaa amkan buu yihi wixii suuragal ah min qisaar asuwar, suuradaha qeybta qur-aanka mufasalka idhaha qisaarkiisa in la dhigto, oo min suurati zalzala idaa zulzilad ka bilaabmaya ilaa suurati nnaas laga soo gaadho suuradda qur-aanka ugu dambaysa naas, talqiinan iyadoo afka loogu ridayo dadka markaasi dadweynaha, wa tasxiixan lilqiraa'a lagana saxayo laftiga ay akrinayaan, wa taxfiidan iyo si ay laftigii u qabtaan, wa sharxan iyo in loo sharxo limaa yajib fahmu, shayga ay waajibka tahay inay fahmaan. Haddaba waxaynu ka dhigaynaa maala dalabadaynu u dhaafaynaa dadka inay carabkooda hor fadhiistaan oy ka saxaan. Horta maa laa yudrak kullu laa maa laa yudrak kulluhu laa yudrak kulluhu baa la yidhi. Shayga haddaan la wada taabi karaynin, dee wixii laga haleelaya la qaadanaya, lagama wada tegi karo. Haddaba waxaynu ballan qaadnay shalay suurat alfaatixa inaynu akrino. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, malik yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Isticaadada waa acuudu billahi samiic alcalim min ashaytaan arajiim. Waxaa sharci ah in lala yimaado. Goormaa lala imanaya wa acuudu billahi samiic alcalim min ashaytaan arajiim? Fii kulli mara, mar kastaa lala imanaya, yatluu fiiha almuslim kitaab Allah tabaaraka wa tacaala, oo qofka muslimka uu doonayo kitaabka ilahi inu akriyo. Idaa qara'ta alqur'aan fastacid billah, shaydaanka ilahay ka magan gal markaad qur-aanka aad doonto. Nebi Maxamed oo idaa aradta macnaa an taqra'a alqur'aan bay ka dhigata. Qur-aanka markaad doonto inaad akrido, shaydaanka ilahay ka magan gal. Isticaadada lafta alisticaada acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Horta laftiga acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim wuxuu usoo arooray siiqooyin. Aayaddu sidanay dhigtay markaasi qur-aanka acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laakiin sunnadan ka baranay sida loogu dhawaaqo ama intay ka koobantay isticaadadu. Laba siiqa ayaa saxiixa la wariyaa: acuudu billahi min Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, laftigaasaynu uga haynaa, laakiin acuudu billahi asamiici alcaliim ayaa rasuulka ka sugan. Acuudu billahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamsi wannafki wannafi, taasina way soo aroortay in intaa lagu daro dambe iyo in laga dooyo, laakiin lagu gaabsado acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Marka waa iltijaa ila Allah, Ilaahay baad magan gashay. Maxaad weydiisatay Allah tabaaraka wa tacaala? Wuxuu addoonku weydiisanayaa in Ilaahay ka magan geliyo dhammaan ka shaydaanka la idhaahdo ee rajiimka ah. Maxaa loo sharciyeeyey marka la akrinayo kitaabka Ilaahay hortii in la akhriyo markaa isticaadada? Shaydaanku waxa uu markaa ugu daran yahay dadaalka inuu ku bixiyo addoonka inuu ka leexiyo kitaabka Ilaahay cadiimka ah iyo fawska uu addoonku ku guulaysanayo hidaayadda Rabbi. Wuxuu ka leexinayaa inuu addoonku helo uu isdul taago macaanida iyo waxa uu xambaarsan yahay Qur'aanku iyo sidii uu ugu saamooli lahaa, ugu khushuuci lahaa ayuu shaydaanku markaa ka celinayaa. Marka waxaa loo sharciyeeyey inuu Ilaahay ka magan galo shaydaanka ilaa ay Qur'aankan qiraa'adiisu ay qofka noqoto kitaabka uu aqrinayaa qiraa'o ka nabad gashay waswaaskii shaydaanka iyo waalidiisa iyo kibirkiisa iyo gabaygiisa. Inta laga magan gelayaba waa taa, oo Ilaahay markaa uu noqdo addoonku mid xifdigiisa ku jira, Allah xifdigiisa uu ku jira uu noqdo addoonkii. Haddaba shaydaan maxaa la yidhahdaa? Shaydaan waxaa la yidhaahdaa alcaati almutamarid, waa mid u murxay sharka oo madax adag, shaydaankaasaa la ydhahdaa. Alqaawi almuqwi licibaad illah, intuu isagoo habaabay, isagoo cilmi iyo aqoon ku sugan ayuu lumay, addoommada Ilaahayna wuu luminayaa. Assaadi lahum can daacati illahi tabaaraka wa tacaala, waa midka ka hor joogsanaya addoommada Allah daacada Rabbi inay adeecaan. Alrajiim ayaa la yidhi shaydaanka, macnaheedu waa maxay? Almadruud almubcad almalcuun, waa la caydhiyey, kii la fogeeyey ee raxmadda Alle laga qadiyey, intaasaa la isugu daray. Rajiim macnaheedu waa taa, waa midka Ilaahay raxmaddiisa intuu ka qadiyey ka fogeeyey. Markii uu noqday mid raxmadda Alle laga fogeeyey, isna wuxuu doonay addoommada raxmadda ka fogeeyo, addoommada Ilaahay. Ilaa Aadam sababtiisa markii uu manciyu diiday sujuuddii amarka Ilaahay ku siiyey u diiday, Aadam baan u halaagsamay dartiisoo ma aha. Wuxuu leeyahay haddaba Aadam duriyadiisu igama baxsadaan hadduu isagu iga baxsado. Halka cadaawadda uu ka hayo soo maaha, ninkii aabbahaa la coloobay ee adigana kula col ah ee aabbahaa seegay aysa seegeen, adigana markaa muxuu kuusoo wadaa? Jannada ka soo tuuray, jannada sare ee naga sarraysa ayuu Aadam iyo Xaawo ka soo tuuray, sababtiisaa lagu soo saaray. Dami adinkaama hadhin weli, waana mid baasoo cimri dheeroo inta suurta laga afuufayo wuu nooliyey. Marka maxaad sugaysaa ead ka daawanaysaa? Marka maxaad ula saaxiibaysaa? Waa kaasoo markuu doonay addoommadii maxaa laga dalbay iyagana? Iyagana waxaa laga dalbay inay Ilaahay ka magan galaan. Ilay xaguu kaaga imanaya shaydaanka mararka qaarkood, wallahi haddaad u fiirsato, yacni macnawiyaadka markaasaad wax u fahmayso, dareen baad fahmaysaa. Shaydaankii oo loolamaya oo wado markaa hawshiisii ayaad ka heli kartaa markaa qalbigaaga mararka qaarkood, haddaad inuu yani dowr xisi iyo markaa wax macno fahmaya aad tahay. Qofka yastaciid billahi min hada shaydaan alcaati almutamarid, baalkaa madaxa adaga caatigaa buu markaa ka magan gelaya Ilaahay ee ka insarfinaya qofka bini aadamka daacada iyo cibaadada Ilaahay iyo guusha raxmadda uu ku guulaysan lahaa. Markaad shaydaanka akrido, salaad markay tahay inaad shaydaanka akrido markasta suuratulfaatixa madaxeeda waa waajib. Culimada qaar waxay leeyihin salaada markaad bilaabayso iska naar ee faatixada aad akriyaysa ugu horeysa, mayane markaad ragcad kasta ku jirto ee aada faatixada akriyayso bisinka ka hor horta isticaadada akri, waa waajib, waajib waajibaadka ka mida wey. Culimada qaar way ka reebaan, laakiin se bismi illaahi araxmaani araxiim intan basmala laysku yidhaahdaa waa aaya min kitaab illaah lala yimaado mar kastoo la akrinayo suurad kastoo Qur-aanka ka mid ah, laakiin suuratu Tawba ayaa markaa bisin aan lagu bilaabin. Basmaladu waa bisinkii, waa kelimad alla lagu kaalmaysanayo tabaaraka wa tacaala, waa macne bilaabitaanka markaasi bisinka marka la bilaabayo qofka akrinaya kitaabka Ilaahay Iyo akrintiisa wuxuu kaalmaystay Alle. Ba'da bis ugu horeysa, bismi illaahi, ba'daasi waa ba'dii kaalmaha iyo isticaanada, kaalmaha dalabkiisa inaad kaalmo doonayso adigoo barakaysanaya. Maxaad ka barakaysanaysaa? Magaca Allah. Ismi waa loogu bilaabay leanna isagaa laga barakaysanaya. Waxa uu ku tacalluqayana xagga dambe ayay imanayaan, oo waxa weya bismi illaahi raxmaan raxiim abda-u ama ibtidaa'i, ism iyo ficil, ficilkaa laakiin had iyo goorale dee wax markaa walba tajadudaya weeyaan. Bismi illaahi, Ilaahay arraxmaan araxiim buu ahaaday bilaabitaankayga aan bilaabayo Qur'aanka, saasaad ka dhigantay. Marka haddaba waa isticaana ba'daasi ee isamka Ilaahay markaa gashay. Allahna waxaa la idhahdaa calam, wuxuu calaamadu yahay oo loo bixiyo oo lagu yaqaana cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid Allah la odhan karaa ma jirto. Macnaheedu waa maxay Allah? Allah macnaheedu waa dul uluuhiya, kii u saaxiibka ahaa ee iska lahaa ilaahnimada, walcubuudiya iyo cibaadaba. Yuu ku leeyay? Calaa khalqihi ajmaciin, addoommo khalaa'iqdiisay u dhan yihiin. Wahuwa daalun calaa uluuhiyat illah, wuxuu tusinayaa lafdigaasi Ilaahay inuu markaa leeyahay cibaado, uu yahay macbuudka la caabudo, waana sifooyinka uu leeyahay kamaalka iyo cadamada iyo weynida iyo jalaalka Ilaaha la caabudaya uu iska leeyahay ee xaq mutay in isaga la caabudo. Muxuu xaq mutay? In isaga la caabudo, loo dulloobo, loo khuduuco, loo khushuuco, jala wacalaa. Waxay tusinaysaa cubuudiyad, waa afcaal alcabdi alatii yaqdiihaa ee markaasi waxa weyaan hada alismu min dullin, Ilaahay baa iskale. Markaa uu bixinayo, markaa addoon baa tahay, isdullaynta iyo khuduucda iyo inkisaarka waa inay noqoto iqbaal cala Allahi, Ilahay aad ku qaabilayso. Haraxmaani haddaba bismi illaahi, Allah magicii baa uu ahaaday bilowgaygu. Ilaahi Alraxmaan Alraxiim waa laba magac mushtaq. Asmaada Ilaahay waa wada mushtaq, jaamid maaha, yacni mid kasta waxa weeyaan markaa macno laga soo dhambashay ayuu leeyahay. Waa laba magac oo mushtaq ah oo waxaa laga keenay xaggee? Raxma, naxariis baa laga keenay. Maxay tusinayaan? Raxmaddu inay Ilaahay u sugan tahay. Alraxmaan isamkaa hore muxuu tusinayaa? Alraxma waasica shaamila, raxmadda ballaadhan khalaa'iqda oo dhanna wada gaadhay ayuu tusinayaa. Ilaahay waa ka yidhi: waraxmatii wasicat kulli shay, raxmaddaydu waxay u waasacday waxa jira oo dhan. Alraxiimna muxuu tusinayaa isamkaasi? Waxa weyaan calaa maa khasa Allah tabaaraka wa tacaala bihi awliyaahu wa asfiyaah, raxmadda Ilaahay u gaar yeelay kuwa uu doortay awliyadiisa ah. Marka waa raxmadda muuminiinta khaaska. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay muxuu ahaa? Wa kaana bilmu'miniina raxiima, muuminiinta raxmaddaasi u gaara tahay. Alxamdu lilaahi. Haddaba bisinku miyuu ka mid yahay Faatixada mise kama mid ahaa? Waa masale culimadu isku khilaafeen. Qora ay leeyihiin bisinku waa aayad Qur'aana halkaa iska taagan, Faatixada kama mid aha, suurad kalena kama mid ahaa. Laakiin xadiid Ummu Salama waxa ay markaa ku cad rasuulku inuu aayadaha suuratulfaatixa uu ku daray bisinka markii uu akrinayeyna, isagoo tarsiisan aayad aayadna u kala fasliyey, bisinkii aayad gaara ayuu ka dhigay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Bisinkii markay noqoto marka salaadii la akrinayo Faatixada, miyaa lala jahrinaya mise hoos baa loo dhigaya? Dee culimada qaar waxay dhahan hoos baa loo dhigaya, Imaam Shaafici baa ka mid ah. Laakiin Nebi Maxamed iyo khulafaa raashidiin maxaa ka sugan? Ugu yaraan Anas bin Malik wuxuu ka warinaya: Nebi Maxamed baan ku daba tukaday, Abubakar, Cumar iyo Cusmaan. Waxay markaasi ku bilaabayeen salaada alxamdu lilah. Bisinka lamay jahrinayne, way qarinayeen, hoos bay u akrinayeen. Bisinka in la akriya xukman maxay tahay? Ma sunni mise waajib? Waa waajib, laakiin martabadiisa akrisku waa maxay? Waa sir. In la akrinayo weliba uu waajib yahay akriskiisu, aanu sunno ahayn. Halkan dhig waa mutafaq, laakiin waa sir. Xadiiska Anas ee Saxiixa Muslimka ku jira ee wixii cilal iyo wax kasta loo sheegi lahaaba laga beri yeelay ayaa markaasi sugay bisinka in hoos loo akrinayo. Hoos baa loo akrinaya bisinka, in lala jahriyo ma ka sugna Nebi Maxamed qadcan. Xadiis saxiix, Xadiis sariix. Xadiiska markaa la doonayo la xujaysto, xadiisku masalada waa inuu si cad u tilmaamayo, awalbana uu yahay sax, xadiis sax. Xadiista loo cuskaday bisinka in kor loo qaado ama waa daciif sariixa oo waa ku cadiyay masalada, laakiin waa daciif, ama waxa weeyaan saxiix hayru sariix. Xadiisku waa sax, laakiin masaladan loo adeegsaday ee loo daliishaday kuma cadda, kuma cadda. Hadday bacda saxaaba ka sugnaatayna, saxaabadu bisinka kor loo qaado kuma gaar aha keligii bisinka ee waxyaabaha waa kii Cumar ibn Khadaab waa ka sugnaatay istiftaaxa ducada lagu bilaabay sunnaha salaada, isticaadadan iminka aan sheegayno, dee salaada kor looma qaado, soo maha? Saxaabadu kor bay u qaadeen, saxaabadu kor bay u qaadeen, sida Imaamu Shaafici ba uu sheegayo. Macnahan waxay tahay litacliim, si dadka loo baro. Marka masaa'ilkan yani rudbadoodu ay tahay sir, mararka qaarkood haddii loo baahdo in kor loo qaado si dadka loo fahamsiiyo oo loo baro way bannaantahay, laakiin istimraar si daa'ima in mar walba kor loo qaado ma sugna. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam haba yaraatee kama sugna. Markaa aynu u nimaadno faatixadii. Alxamdu lilah ay horta suu nebigu intaasuu maqashiin jiray, inta ka horeysa bisinka muu maqashiin jiray. Alxamdu lilah saa khulafaa raashidiin ba ay sameynayeen. Haddaba xamdiga waa maxay? Waa ammaan Ilaahay la ammaano, ammaan Ilaahay la ammaano. Maxaa la socda? Waxaa la socda ammaanta jacayl Ilaahay la jeclaado jala wacalaa. Waxaa lagu ammaanayaa waa maxay? Asmaa magacyo ah iyo markaasi sifooyin uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu ammaanaya looguna mahadnaqaa nicmooyinka faraha badan iyo galladda aan la koobi karaynin ee Ilaahay uu siiye addoommada. Alxamdu lilaahi markaa waa istiqraaq asha ku jirta dhammaan xamdiga qaybihiisa iyo afraaddiisa oo dhamiba lilaah, Ilaahay baa iska leh. Macnaha isagaa mustaxiq ah, isagayna khaas u tahay. Cid kasta oo la ammaano oo loo mahadnaqo, wixii af ka soo baxay xamdi ah, Ilaahay baa xaq u leh. Ilaahii sifee haddaba Rabbi alcaalamiina, caalamiintoo khalaa'iqda ah rabbigooda ah, macnaha khaaliquhum. Rabb alcaalamiin maxay ka dhigan tahay? Khaaliquhum waa khaaliqa caalamiinta abuuray. Maxay kaloo ka dhigan tahay? Maalikuhum, isagaa mulkiya. Waalmudabbir lahum, isagaa dabera. Waalmutasarif fiihim, cidda rogrogta ee maamulaysa waa isaga. Shariik la wadaaga arrimaha la soo sheegay Allah la wadaagaa ma jiro. Haddaba alcaalamiin, alcaalamuun maxaa la ydhahdaa? Maa siwa Allah, kula man siwa Allah, wixii Ilahay ka soo hadhay waa wadar waaxidkeedu yahay alcaalam. Caalamna waa maxay? Waa makhluuqi Ilaahay uu abuuray, yuu calam u yahay oo uu caddaynaya, muujinaya khaaliqa abuurtay. Mar kalea la sifeeyey Ilaahi Alraxmaani baa la yidhi, raxmaddiisu ay tahay wuxuu ku sifaysanya mutasif biraxmati alcaama, raxmadda caamka ah. Alraxiim waa mutasif ku sifaysan biraxma alkhaasa, raxmadda gaarka ee muminiintu ay gaar u leeyihin. Maaliki yawmi ddiin, laba qira'a la akriya, maaliki oo miimta alif lagu taago iyo maliki yawmi ddiin in alifta laga jaro. Ilaahay waa maaliki yawmi ddiini, maalinta abaalmarinta isaga ayaa maalik ah oo xisaabinaya oo abaalmarinaya oo mulkigeeda iska leh. Markaa yowmiddiin maxaa la ydhahdaa? Qur-aanka dhexdiisa laftiga diin ama waa daaco ama waa jasaa. Qur-aanka dhexdiisa haddaad qur-aanka akrido laftiga addiin waxaad helaysaa isagoo ah daaca, lakum diinukum waliya diin, idinkana daacadiin iyo cibaadadiina leedin, asnaan baa caabudaysaa sooma, anigana daacadeeda ay sugan, idinkana camalkiina dadna camalkeygana. Maaliki yawmi diin, yowm ljaza weeyaan. Maanta diin waa jazaaga, waa maalinta qiyaame, yowm alxisaab weeye, waa maalinta isxisaabinta. Marka addiin waa abaalmarinta iyo xisaabinta weeyaan. Markaasi asmaada rabbigeen baanay ka mid tahay addayaan. Magacyada rabbi maxaa ka mid ah? Addayaan. Addayaan macnaheedu waa maxay? Waa abaaliye, xisaabiye, Abaalmariya wey, dayaan waa kaa. Halkaa maxaa laga helaya markaa imanaya? In Ilaahay laga baqo tabaaraka wa tacaala, iyo in lad la kulmi doontood Rabbi hortiisa istaagi doonto, inaad ka cabsato, usoo diyaadgarowdo. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamed oo ku ogeysiiyey maalinta abaalmarinta? Uma maa adraaka maa yowm ddiin, waa la weyneeyey, waa tafkiim, haddana waa lagu soo celiyey. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaadse ka taqaanaa maalinta abaalmarinta? Suurat Linfitaar baa lagu sheegay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, waa maalinaan nafina naf kale waxay u tari kartaa aanay jirin. Waalamru yowmaidin lilah, talada iyo arrinka oo dhamina wuxuu ku ururay Allah. Haddaba Ilaahay waa maaliki yowmi ddiini, Ilaaha maalinka abaalmarinta isagu iska leh. Iyaaka, waatan addoonkii haddaba su-aashiisii baa loo yimi. Iyaaka rabbi ow adiga uun nacbudu ayaana caabudi, wa iyaaka rabbi ow adiga uun nastaciinu baan kaalma ka sugaynaa, weydiisanaynaa. Ikhlaasu alcibaada walisticaana. Halkaa maxaa laga helay? Laba shay in la saafi yeelo, cibaadada Ilaahay loo saafi yeelo. Iyaaka, hooy, hadda eeg, iska ilaali wax kale, adiga uun, adiga uun baa tiri rabbow, nacbudu ayaan caabudayna. In la khaalis yeelo isticaanada iyo kaalmo dalabka. Wa iyaaka, adiga uun, meel kale ma jirto, nastaciinu ayaanu kaalmaysanaynaa. Iyaaka nacbudu ukhlis laka cibaadatii, aduun baan rabbow cibaadadayda kuu badhax tiray, ma caabudayo cid kale. Wa iyaaka nastaciinu ay ukhlisu isticaanatii bika, kaalmo markaan doonayana adigun baan kuusoo doonanaya, meel kale ma jirto, cid kale oo aan kaalmo weydiisanaya ma jirto. Haddaba xaggan ha giblayni, xaggana ha u gibilcdhaclayni, mar yaa rasuul Allahi ha odhanin, mar awliye ha isku taarin, mar qubuura ha fadhanin oo qubuuraha isku caradeeda ha isku saydhsaydhin, xoola ha la dul tegin, xabaalo waalid baa xoola laga helaa ha odhanin, ee waxa weeyaan qurbaan ha u bixinin, siyaaro ha u bixinin, oo wixii alle loo doonan jiray xaggan ha la qabanin. Ilay maalin walba 17 goor baad laftigaa ku dhawaaqdaa maalin walba. Haddaba ku noqnoqo halkan aanu ku noqnoqonaynaa. Markaa maxaa ku sugan halkan? Waxaa ku sugan iyaaka nacbudu waa baraacad laga beri noqday shirkiga. Wa iyaaka nastaciinuna maxaa laga beri noqday si cad? Inaad waxaba yaraatay xeelada iyo itaaliya awooda inaad sheegato ayaad beri ka noqotay. Markaad leedahay iyaaka nacbudu, waxaad xaqiijisay laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Markaad leedahay wa iyaaka nastaciinu, aduun baan kaalma ku weydiisanayaa, waxaad xaqiijisay laa xawla walaa quwata ilaa billah. Annagu ma lihin xeelad aan shar iskaga difaacno iyo quwad aan khayr ku soo kasbanno, Ilaahay adigoo noo kaalmay, ilaa billaah, kaalmaha alle mooyaane. Iyaaka nacbudu markaynu leenahay waxaynu khaalis ka nahay wax la yidhaahdo shirki iyo istusnimo. Iyaaka nastaciinu markaynu leenahay waxaynu ka badhax tiranahay iscajabin iyo kibir ayaynu ka badhax tiranahay. U soo noqo aayadda ku xigta, ihdinaa, Ilaahayow na tus oo na waafaji oo nagu sug. Saddexdaasaa ku jamcisan. Ihdinaa, balaagta hadda waad hanuunsantay, salaadiina waad tukanaysaa, soo maaha? Saddexdaasaad ku jamcisay. Ihdinaa, Ilaahaw noo caddee, waa dalaaladii baad rabtaa, waa shaygii xaqa ahaa Ilaahay kuu diray. Oo Ilaahayow wafiqnaa, na waafaji, oo Ilaahayow ahbitnaa, nagu sug. Maxaad nagu sugaysaa? Asiraad waa dariiqa kee ka mustaqiimka ah ee in la raaco la waajibiyey. Halkee lagu sheegay? Suurat Alancaam markaad akrido, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Warkaa dhini Maxamedow, axkaamtii aayadda suuraddan iyo qur-aankaba isku soo wada dar. Markii loo caddeeyey dariiqii loo jeexay, waxaad tidhaahdaa kaasi waa dariiqaygii baa Rabbi yidhi, xaalu yahay mid toosan, raaca. Dariiqyada laablaabka ha raacina, dariiqii toosnaaba idinka kaxaynaysaa oo way idinla kala tegaysaa. Dariiqa mustaqiimka waa kee? Asiraad almustaqiim ee qubman ee toosan waa diin ullah, waa diintii Alleh, alladii radiyahu licibaadi, ee Ilaahay addoommadiisa uga raalli noqday. Walaa yardaa lahum diinan siwaa, Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin kale Ilahay uguma raali noqdo. Taasee Nebi Maxamed loo soo dhiibay, tii hore shaqayn jirtay waktigeedii bay ku ekayd. Hadday diimihii hore waktigoodii bay ku ekaan, way tegeen. Wixii la bedelay ka dambeeyeyna awalba wax jira may ahayn. Siraadkaa iyo jidkaa toosan ee aan tuur lahayn, qalloocna lahayn, cidhiidhin ahayn oo waasica ah ee bayinka ah ee rasuulkuna uu kaga tegay ummadda, taraktukum calaa maxijati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canha bacda ilaa haalik. Waa dariiqa buuhi ayaan idinkaga tegay maalinteediiyo habeenkeedu isku mid yahay dharaara. Aniga dabaday ma lumo dariiqaa, kama lumo aniga dabaday mid Ilaahay halaagay mooyaane, mid Alla halaagaya mooye ma lumayo dariiqaa weeyaan. Dariiqii baa la sii sifeeyey oo waxaa la rabaa salaf buu leeyahay, salafkiisa inaad ku dayato. Siraada aladiina, Ilaahw nagu hanuuni kuwii dariiqooda ancamta calayhim ee aada u nimcaysay, kuwaad u nicmaysay ee aada ku galladaysay dariiqoodii ah ama kaa nagu hanuuni intaad ka bedesho. Waa iyo kuwa Ilaahay u nicmeeyey ee la baryayo dariiqooda Ilaahay nagu hanuuniyo, waa nebiyada iyo sidiiqiinta iimaankii camalkooda iyo jihaadkoodii ku run sheegay iyo shahaadadii diinta u shahiiday. Shahaadada markaa waa ka mid culimmaduna iyo saalixiinta, saa'ir lmu'miniin, mu'miniinta intoodii kale. Min asidiiqiina washuhadaa, min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqa. Dariiq waxasuna ulaaika rafiiqan, cid lala rafiiqana. Jumladda afartaa waa ummadda addoommada ugu fadli badan: nebiyada, sidiiqiinta, shahaadada iyo saalixiinta. Haddaba man jamacuu bayna alcilmi annaafic waalcamal saalix, kuwan aynu ku dayanay dariiqooda doonaynaa, waxay isu keeneen cilmiga naafica iyo camalka kiisa saalixa ah. Haddaba faina almuncam calayhim hum ahlu lcilmi waalcamal, waa kuwii cilmiga iyo camalka jamcistay. Gayri almaqduubi calayhim, dariiqaasoo aan ahayn, siraadkaasoon ahayn siraada gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday dariiqoodii aan ahayn. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday dariiqoodii aan ahayn. Yaa u cadhooday? Allah. Oo waa qoloma? Alyahuud iyo ciddii iyaga dariiqooda raacda. Oo waa iyo cidda dariiqooda raacday? Miman yaclam alxaq walaa yacmal bih, cid kastoo xaqa ogaatay oo aan ku cilmi falin, aan ku camal falin, xaqii aan ku camal falin ay ogaadeen. Waa cid kasta oo dariiqii iyadoo garanaysa iskaga leexatay. Waa maca alyahuud, ila yahuuddu cilmi bay ku lumeen, Nebi Maxamedna way garanayeen, sifadiisana way hayeen, xaasidinimo iyo mulki jacayl ayay u diideen. Waladaaliin, kuwaana dariiqoodii aan ahayn. Jidkaanu Allow ku weydiisanay aada nagu hanuuninaysaa, aada nagu sugaysaa, waa kii dadkii aada u nimcaysay ay mareen. Maaha, ma doonayno kaasoon ahayn dariiqii kuwaad u cadhootay. Waladaaliin, iyo kuwii lumay ee xaqa ka lumay. Waa ayo? Waa kiristaan iyo ciddii dariiqooda raacda. Cidda dariiqooda raacdaa waa ayo? Waa miman yacbud Allaha tabaaraka wa tacaala bigayri basiirati walaa cilmi. Cid kastoo Ilaahay jaahilnimo iyo aqoon darro ku caabudaa. Nimanka kiristaanka ah iyagu baadinimay ku lumeen, waxay lumeen iyagoo dalaal ku sugan oo indhala. Laakiin kuwaasi waa kuwii sabankii nebiga joogay. Kiristaanka maanta joogaa miyuu uga aqoon yar yahay diinta Islaamka? Yahuudda miyuu uga aqoon yar yahay? Su-aal ka jawaaba. Kiristaanka maanta jooga diinta Islaamka Yahuudda miyuu uga aqoon gaabay? Xaasha, iyagaa uga aqoon badan. Bale way u soo qastaan oo way bartaan. Mustashriqiin baa la yidhaahdaa. Culumta sharqigay soo doonteen. Sharqi waa sharq islaam, sooma? Sharqiga islaamka wey. Waxa weeyaan maanta waa halkii yahuudday noqdeen maqduubi calayhim iyaguba, oo calaa cilmin bay ku sugan yihiin, ku lumeen. Laakiin samankii hore jaahiliin bay ahayn qafleen. Haddaba maqsuudka iyo ujeeddadu maxay tahay? Waxaa laga digayaa culimmada la ydhaha culamaa usuu, waa culimada xumaatay, culimada xunxun la ydhahdo, iyo cubaadu dalaal, iyo suufiyaasha dalaalka iyo baadinimada ku jira ee yahuudda iyo kiristaankaa hore ay raayada u kala sidaan. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu yidhi: man fasada min culamaa'ina Culimadeenna islaamka wixii faasida ee culimo faasida noqda, kaana fiihi shabahu min alyahuud, kaasi waxaa ku sugan shabihid yahuudda uu shabaho. Waman fasada min cubaadina, cubaadeenna caabidiinta ana wixii fasahaadaa, kaana fiihi shabahu min anasaara, iyagu xagga nasaaraday shabahayaan. Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa kusoo naqlay qowlkan Sufyaan markaa Ibnu Cuyayna. Haddaba wax la kaalmaysto oo suuradda Faatixada loo kaalmaysto fahankeeda waxaa ugu weyn xadiiskii Abu Hureyre uu nebiga ka wariyey. Abu Hureyre imse xadiisu wariyey? Warya warya, tacaalow yaa ikhwaani, maanta darsigeennu hadduu doono Faatixada yuu dhaafin. Soo duulayaal baa jira. Soo duulayaasha soo ma taqaana? Waxay ku soo duuleen diinta islaamka. Dal lagu soo duulo halkan iska dhig, nafa la laayo halkan iska dhig, diintan islaamka sidii loo baabiiyo maalintuu fajrul islaam sidaa u daalacay Nebi Maxamed bay ku bilaabeen, soo ma? Ilaa qiyaamiki saacana way socotaa. Marka la soo duulayo, diinta lagu duulayo, haddii la yidhaahdo inta iclaamka adduunyado dhan laga hadlo, la yidhahdo waa inoo dagaal, diinta islaamkaa lala dagaalamaya, dee caama dhegaweyn way baraarugaysaa, soo maaha? Dhagaha la fiiqaya, soo maaha? Lama odhanayo. Waxaa la imanaya iyadoo la leeyahay waanu idiin gargaaraynaa, waxbaanu idin baraynaa, caafimaad baanu idiin haynaa, waxbaa idinka qaldanaanu idiin toosinaynaa, joolajiin baanu macdan baanu dhulka idinka soo saaraynaa. Waxaa loo socdana ma fahmaysa. Waxaa kaaga daran, war diintiina qalooc baa ku jira, seef labood baa ku jira, dad oo beenaalayaala wax saxaab ahayn baa ku jira, kuwa diinta iibsaday baa ku jira. Nebi Maxamed saxaabadiisii maye way ka shubeen. Saxaabadu Nebi Maxamed diinta idinkaga tegay hee markuu dhintay hee dib bay uga laabteen diintii. Oo haddaba anagu iftiinka maanaan joogini, walaa aabbayaashaanu dhabarkooda ku jirnay iyo hooyooyinkaanu uurkooda jiifsanay adduunyada may joogine, taarka ayaa noo soo xidhiidhiyey. Mar hadday saxaababa ay xerada ka baxeen, diinta ayaa noo keenay. Waxay leeyihin kuwii diinta idiin keenay diinta way khiyaameeyeen. Haddaba diin ma hayno markaa dee. Mar hadday khawana ahaayeen, khaa'inku wuxuu kuu keenaana ma wax saxan ba? Hadde markaa diin ma hayno dhaha, waxaad tidhahdeen diinba ma haysaan, diintii way bad qabtaa markaa ha odhanin. Maxaan ka wadaa? Islaamkii si cad uma oshinay. Islaamka sanadkiibisa way soo raaceen, Nebi Maxamed buu ka yimi. Nebi Maxamed waa jebel, wax kasta ku yidhaahday way loodi waayeen. Kuwa ka sokeeya yaa ku xiga Abubakar, yaa ku xiga Cumar. Waa daaquutay Quraysh bay yidhahdeen, labadii daaquud ee Quraysh weeye, waana kaafirey bay yidhahdeen. Hablahooduna Caasho iyo Xafsina waa laba kaafir bay yidhahdeen. Haddee Soomaaliya diinta ku dhashay oo wuxuu ku dhaataba ay ahaayeen raggan khulafada ah ee ku hadaaqi jiray, marka maankiisu joogo iimaankiina ka bixin ee uu diinta ilaashanayo, ma u dheg raaricinaya? Abubakar gaal buu ahaa iyo Cumar, ma u dheg raaricinaya? Laakiin haddii iimaanku ka baxo uu shilin doonayo, ay wuxuu doona ha noqday igu shuba ma odhanaya, sooma? Laa shaka fi dalik. Khulafaa raashidiin Cali bay ka soo reebeen, casharata almubashiriin Cali bay kala soo hadheen, waxalaala wixii kala daadkay raaciyeen. Qola waxay leeyihin ilaa 17 meelaha, qolana waxa ay leeyihiin wax faraha ka yar ama afar ayaa diintaba kusoo baaqi noqday. Sawjaadkii rasuulkay ula yimaadeen, midhihi labay ka reebeen. Wax allaa wixii kale waxay wada cabireen alfaad xunxun oo shaniic oo cay ah oo iyo riddo iyo kufri bay ku wada xukumeen. Waxay eegeen saxaabada yaa ugu xadiis badan, yaa ugu xadiis badan saxaabada? Abu Hureyre. Soomaalidii Abu Hureyre ka warran haddaba, Soomaalida Abu Hureyre ma is yaqaanin ya waryaa miyaad Berbere taariikhdii hore Berbere anigu waxaan hayaa Ibnu Khulduun taariikhda ku qoran Berbere ayuu xusayaa, wuxuu xusayaa, waxaan akrinaya malaha 20 sano ka hor, muddo 1000 sannadood ku siman bay Berberi jirtu ka sheekaynayaa. Taariikhda uu ka xusayo waa qabla 1000 sannadood ka hor. Soomaaliduna way joogtay intaas soo ma way jireen adeeg. Wuxuu nin baa muxadid ayaa yimi Soomaalida, dad badan baa isu soo sibaabay oo waraabadadow isaga soo dhigay bini aadam oo diinta isli ka lumi.
Nin baa xadiis la fadhiistay Berbera, Richardkii halkan iska dhigay, maxaan ku dhahaa, ninkii ahaa, muxuu ahaa, saamin jiray adduunyada, saamin jiray iska dhigay ee Cabdalle la baxay ee imaamka u noqday, yaa fasiray? Oday reer Xaaxiyeedaa fashilay. Xaaxi ma taqaan? Waa beled ahlu tawxiid ah Oodweyne. Anu ma arag, laakiin taarikhdan haya. Ninkaasoo la ammaano Berberuu jooga, waa nin sheekha, waa Cabdalla la, waa Carab. Deedna maalintii dambe u booqasho ugu yimi, dabeedna gacantuu u dhiibay, wuu salaamay, ui gacan islaam maan salaamin. Maalintii dambaa la dabagalay, Soomaalidu waa itixaane, isagoo kaadshaya arkeen oo malagtu ka soo horrayso, halkii bay ku qabteen. Su war anigu waan idin khalday, nin Ingiriisaan ahay bui, nin Ingiriis ah. Waa kii iska tegay oo iska sii daayay inay gowracaan bay soo ma. Taariikh buu qoray, buug Geeska Afrika wax ka qoray, soo ma. Waxaa jiray mid markaa xadiis ka akrinaya bay idhahdeen, ka ahaan anu garan maayo. Deedna nin Soomaaliya waxaa la dhegaystay, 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 mar keliya wuxuu ka waayey Abu Hureyra waxaa weriyey. Dabeedna uu hadlo, wuxu uhi: war Soomaaliye, kitaabka Abu Hureyre laga waayey kitaab hagaagsan maaha, inaga hubiya. Ninkii waa la qabtay kitaabkiisiiba dab baanay noqotay. Markay ugu yartay kutubta shiicada Abu Hureyre caayaya gaalaysiinaya ayuu ahaa. Kitaabkii Abu Hureyre laga waayey kitaab baatiluu noqday. Imanka niman Soomaaliya oo Etoobiyada, Kenyada ka soo hadlaya ayaa khulafaa raashidiin iyo cid walba iyo Abu Hureyre waxba u reebayn oo leh waa kafara murtadiin oo kadaba ah. Abu Hureyre ku leeyihiin sanadii toddobaad bilowgeeda ama lixaad aakhirkeeda uu soo islaamuu nabiga u yimi, xoogaa ilaa 3 sanadoodna waa ka xaggu waxaana xadiisa ka keenay. Rasuul Maxamedaa yidhi waan kuugu shubay. Rasuul Maxameda hee ayaa yidhi kala fidsa go-aaga. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu rasuullah xadiiskaaga waan iloobaya. Markaasuu yihi go-a kala fidso, suu u kala fidiyey. Xadiiskii halkan u rasaysan buu rasuulku saa u daraya, inagu arki mayno, laakiin rasuulku barako uu arkayu daraya. Wuu daray, ugu shubay, uu daray, ugu shubay. Suu yihi isku qabso darafyada. Markaasuu isku qabsaday, waxa dambe buu ilaabay. Marsaa yidhaha Abu Hureyre, maxaad nooga xadiis badisay? Mar walba xadiiskaad ka warinaysaa rasuulka. Markaasuu yihi war markaad idinku suuqyada tijaaradda gacmaha isla dhacayseen, anigu markaan caloosheeda wax la soo helo rasuulku malag fadhiisanayay. Haddaad fahamkii Abu Hureyre kala leedahay oo 3 sannadood wax ka yarba aad sidaa ula fadhiisato, waad xifdiyi kartaa adba. Markaa 5374 xadiis buu xifdiyey. Haddii markaa gaaladii iyo shiicadii labadaba way inoo xaasideen. Gaalada kuwooda mustashriqiinta diinta la dagaalamaa Abu Hureeray dureen, shiicana maxay dureen? Abu Hureeray dureen. 5374 xadiis markaynu weyno, intee diinteena lumaysa oo Abu Hureyra been noqdo jeebkiisa uu ka soo saaray, intaynu diinteena waayeyna? Ya saxaabadii waxay wada wariyeen ee axaadiida wuxuu ku leeyahy Bukhaari baan kuu daliishanaya, masaladaa ku jirto, masaladuu doonaya dadka makasta inuu xag kale ugu rogo, oo saxaabada xadiistoodii Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixaynka iyo sunantii ku jirtaaye markaad gaalaysiiso xadiiska aad daliishan doontaa muxuu yahay? Ila waad gaalaysiisay ninkii warinayey. Haddii ninka iska caamiga caqli waafiya lihi intanaa buu ku radinaya. Diintaad sheegaysa raggiina soo gaadhsiiyey waa kaase, hadday daaqadda ka baxaan dee anuna daaqadaan ka baxnay wey, maxaa noo hadhay? Ma diin baa noo hadhay? Maya. Waa kan haddaba Abu Hureyre, xadiis Abu Hureyre maxaynu u baahanay maanta suurat alfaatixa inoo qayaxaya waa kan nebiguu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Abu Hureyre saxiixa Muslimkana wuu ku jiraa. Rasuulku fima yarwiihi can rabbi tabaaraka wa tacala, axaadiistu waa xadiis nabawiya qudsi, xadiis nabawiya iyo xadiis qudsi ah. Xadiis alqudsiyi waxa weeyaan rasuulka si toosuu rabbi uga warinaya. Xadiidka nabawigaana waxaa u keenay malakul Jibriil baa u keenay, dabeedna rasuulku macnihiisa laftigiisa ayuu ku gutay macnihii Jibriil u keenay. Amaa xadiisulqudsiga si toosa ayuu rabbi laftigan iyo macnahan uga wariyey nebigu calayh isalaatu wasalaam, iyadoon cidi u dhaxaynin. Muxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi annahu qaala qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Ilaahay wuxuu yihi aniga addoonkayga ayaan u kala qaybiyey salaadii. Salaaddii imika faatixadaa loo jeedaa, ila waa rukni ka mida soo maha salaada imika, macnaha faatixadaa loo jeedaa. Markaa faatixadii oo salaada markaa rukniga ay ku ansaxaysay baan laba u qaybiyey. Qayb anaa iskale bu Ilahay yihi, qaybna addoonkayga. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygu wuxuu leeyahy wuxuu i warsado ee uga baryo.
Idaa qaala alcabdu, bal bilowga eeg faatixada, markuu addoonku yidhaahdo alxamdu lilah, ma hadda Ilaahay bay u sugnaatay jinsigeeda iyo fardigeediba. Ilaahay rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagoo abuurtay, mulkiya iskale ee maamula Ilaahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa yidhi: xamadanii, waa i mahadshay, waa i ammaanay cabdii, addoonkaygu. Maxaad ku ammaantay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaad ku ammaantay rabbi. Waidaa qaala xamadanii, waa i xamdiyey, macnaa waa i mahadshay. Alraxmaan araxiim, waidaa qaala alraxmaan araxiim, markuu Alraxmaan araxiim addoonku yidhaahdana, qaala Allahu tacala, Ilaahay baa yidhi: asnaa calaya Cabdi. Hadda waa i ammaanay. Markii hore wuu mahadshay, imikana waa ammaanay. Waidaa qaala, markuu yidhaha addoonku maaliki yawmi ddiin, Ilaaha markaasi maalinta abaalmarinta iska lehee maaligeeda ah, qaala wuxu uhi: majadanii, waa i weyneeyey cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Suuradda Faatixadu soo toddoba aayadood maaha? Ya suurat Alfaatixa toddoba aayadood soo maha? Ha, saddexdaa hore Ilahay bay khaalis u yihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowm iddiin. Saddexdaa aayadood Ilaahay baa khaas u leh. Aayadda dhexe way u qaybsamaysaa Allah iyo addoonka. Waa tee? Iyaaka nacbudu, markuu addoonku idhaha aduun baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, aduun baan kaalme kaa dalbaynaa. Qaala wuxu uhi: haadaa baynii wa bayna cabdii, halkaasi aniga addoonkayga inoo dhexaysaa. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygana waxaan siinayaa uu leeyahy wixii weydiisto. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo ihdinaa, Ilaahayowna tus, nagu hanuuni, nagu sug, asiraat almustaqiima, dariiqa toosan, siraad aladiina, kuwii dariiqooda, ancamta calayhim, kaasoo ah siraad aladiina, duulkii dariiqooda, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, hayr ilmaqduubi calayhim, duulkii aan ahayn dariiqooda aada u cadhootay, wala daaliin, iyo kuwii xaqa ka lumay toona. Qaala Rabbi baa yidhi: haadaa licabdii, addoonkayguna taasuu leeyahay isagu, taasuu isagu leeyahay. Walicabdi maa sa'al. Saddexda dambe aayadood addoonkaa khaasu leh, laakiin halkan dambe saddex aayadood, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, waa lagu joogsadaa, soo ma jirto? Qola qalaa jirta, soo ma? Ay nacam. Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin addoonkay khaalis tahay. Aayadda dhexena waa dhextaal, Rabbiya addoonkiisa ay u qaybsantay. Macnaa qasamtu salaad, macnaa alfaatixaan qaybiyey. Maxaa loogu magacaabay suurat alfaatixa salaad? Lianna laa salaata liman lam yaqra' biha, liman lam yaqra' biha. Qofkaan faatixa aqrin salaad male haddaanu faatixada aqriyin. Wa licidami makaanatiha fi salaat, qiimaha ay ku leedahay iyo makaanada ay ku leedahay salaada dhexdeeda darteed bay noqotay. Haddaba macnaa qasmiha bayna alrabbi waalcabdi, qaybinta Ilaahay uu qaybiyey suuraddan isagiyo addoonkiisa waxay tahay ana halaaa aayaat wa nisfa, saddex aayadood iyo wa nisfan minhaa lirabbi, iyo qeyb ka midi Rabbi bay u sugnaatay, wahiya awaluha, waa inta hore. Halaau aayaat wa nisf lilcabdi, saddex aayadoodoo dambe iyo badhna waxaa iskale markaa, wahiya aakhiruhaa, addoonkaa iskale. Fa awaluhaa sanaaun cala Allah, inta hore waa ammaantii Alleh, aakhirkeeduna ducaaun lilcabdi, waa baryootankii addoonka. Maxaa lagu magacaabay Um lqur'aan baa layihi suuraddan Um lqur'aan? Liannahaa xawad, waxay koobtay, ijmaalan, si oo jumlad ah, maa xawa alqur'aanu tafsiilan, wixii qur'aankoo dhami uu koobay laakiin uu kala cadcadeeyey, iyadoo way isku soo duubtay. Wahiya mali'atu biduruusi walcibar, waxay ka buuxdaa cibrooyin iyo casharo lagu taamilo qaato. Waxay taqriirisaa oy sugaysaa qawaacidda iyo seeska weyn ee diinta iyo usuusha asalada iimaanka iyo umuurta shareecada iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo wax kaloo fara badan oo suuradaha ee markaasi ay ku kala qaybsan ayay suuradan cadiimka ahi ay koobtay. In maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu markaa laftigeeda iyo macnaheeda labadaba akrisano.
Laakiin sheekh, lix aayadba meesha ku qoran, bisimna waa aayad.
Meelna culimada qaar
Bisinka alxamdu miyuu ka duwan bisimada kale?
Culimada qaarna way ku dareen, waa aaya aayadaheeda ka mid a. Culimada waa ka fasliyeen. Kuwa ka fasliyey toddoba aayadood baa soo hadhaya oo faatixa ka koobantay. Mararka qaarkood aayaddan dheer ee dambe soo ma arkaysid, culimada qaar way kala qaybiyaan, laba aayadood bay ka dhigaan. Culimada maxay u daayaan? Aaya waaxid bisa. Taasaad arki.
Haddaba ruknigii lixaad baynu maraynaa, waa faatixa. Waxaynu maraynay ruknigii faatixada, soo maha? Salaadeenna aan u soo noqono iyo arkaantii. Marka rukni weeye faatixa. Xaalaad baa laga tegi karaa, xaalaad baa laga tegi karaa, bas, xaalaad baa laga tegi karaa. Xaalaad gaara ayaa faatixada laga tegi karaa. Xaalaad gaara ayaa faatixada laga tegi karaa. Maxaa ka mid ah? Imaamkaagiyo rukuuc ku jiraad soo gaadhay, faatixadii wuu kaa qaaday, soo maha? Marmar soo ma dhacdo intaad salaada ku jirto oo imaamka rukuuca adoon faatixadii akrin oo tidhaahdo xaggaad ku maqlay, soo igaan faatixadii akrin, maxaad yeelaysaa? Way kaa maqan tahay. Imaamka raac, mar haddaad ilowdo uu kaa xambaarayaa. Waa masale khilaafiya. Salaada jahriga imaamka la dhegaysanayo, taa imaamkunbaa la wada dhegaysanaya, mid kale lama akrinayo. Waa qowlka raajixa culimadu, xaadiis saxiixan uu ku soo aroortay. Masaladaa baxsigeeda imika ma hayno, waana masale khilaaf culimada dhexdeeda ku jirta. Waxa weeyaan qowlka raajixa, mar haddeed iimaanka jahri uu suuraddii ku akrinayo faatixada iyo qur-aankii ka dambeeyey, dhegayso oo ku tadabbur oo dhuux, waxbana ha akriin, waxbana ha akriin. Xaaladaasi xadiis baa ka soo reebay cumuumka xadiiskan tilmaamaya laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xadiis baa ka soo reebtay, xadiis kale oo badan ayaa intaa ka soo reebto khasistay. Masaladaasi waa masale kale, halkaa inoo dhig. Rukuucda ka in rukniga afraad waxa weeyaan alraabic min arkaani salaat alrukuuc weeye. Marka qiraa'adii la dhameeyo waa in Allahu akbar la ydhaa, la rukuuco. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum. Iyadoo salaad wixiiba la isku idhaahdo baa Ilaahay yihi muuminiinay rukuuca oo sujuuda oo rabbigiina caabuda. Qiimaha ay rukuucdu leedahay iyo sujuuddu baa loo magacaabay. Warkacuu maca raakiciin, macnaha tukada baa loo jeeday, laakiin rukuuca oo kuwa rukuucaya raaca. Rukuucdu waa rugni weeye, arkaanta salaada ayay ka mid tahay. Ma ansaxayso haddii rukuucda laga tago. Hadduu iska taagan baad sujuudday, rukuucdiina umaad joojinin, maxay noqonaysaa? Waa ma jirto weeyaan. Xadiis musii salaat, laakiin meel ay kaaga dhuumanaysaan kuwa haya rukuucda cidina ka tegi maysa, soo maa? Nin isloobay mooyaane, soo ma? Ninkii musii salaati baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam, halka agtiisuu ku tukaday. Rasuulku wuu daalacanaya, wuu salaamay, hore soo tukan, wuhi waxbaa tukane. Markuu u saxayay muxuu yidhi? Waxa uu ku yidhi uma arkac xataa tadma'ina raakican, rukuuc ilaa ad rukuucda ku xasisho. Innagana maxaynu samaynaa? Inuu dabaaladeed mooda madaxuu soo fororiiba markiiba uu ka boodayo, dumaaniina ma jirto, soo ma? Haa, xadiiska rasuulkana muxuu inoo sheegay? Qofka aan sidaa mur uga dhigin dhabarkiisa, aan mur ka dhigin, mur sida markaa samayda waranka oo kale aan ka dhigin, hee, salaad male buri rasuulku. Dhabar tuurle ya iyo madaxa oo dhabarka intaad xagga dambe la gaabiyo, inta sarena kor loo taago. Ragga dhalinyarada kusii dadaalayana iyaguna sida isleyn rukuucda hoos u simamay hoos u dhacaa, dabeedna madaxii biyo shubu hoos u samaynaya. Waa qalad taasina. Waxaa la doonayaa in tawaleedka la tago adeer, ama muraayadan gidaarka inta la tago, ama harka ama laydhka maarata, ama qorax subaxeedka intaad tagto, intaad rukuucdaad seegto oo meesha tuurtale saaxiibkaa u yeedho, jimicsigaba soo lama barto, lagu jimicsi baro, dhabarka lagu toosiyaad la doonaya, dhabarka lagu toostoosiyo si dhabarkaagu soo noqdo ayaa la rabaa. Walictidaal bacda arukuuc, waxaa isaguna waa ictidaal. Ictidaalku waa maxay? Waa rafciga marka lasoo tooso rukuucda dabadeed in la istaago. An yarfac min rukuucihi, uu soo kaco rukuucda, xataa yactadila qaa'iman, uu ku toosnaado sara joog. Waxaa la rabaa inaad mur iyo qun, murur iyo qun isu taagto. Yacuud kullu cadmin ilaa fiqaari, laf kastoo dhabarka ka midi markaad soo liicisay meesheedii bay ka soo kacday, markaad toos isu taagtana meesheedii bay ku fadhiisanaysaa, saldhigeedii bay tegaysaa. Rasuulku wuxuu ku ninkii salaada u saxayay uma arfac xataa tactadila qaa'iman, ka toos rukuucda, madaxa kor u qaad ilaa aada sara joog ku sinaato oo aad ku toosto. Waxaa umuur laga murugooday ka mid ah dadka maanta musalliinta ah markay rukuucda ka toosayaan iyo markay ku jiraan. U fiirso, laakiin laabudda inaad ku tacliimsan tahay, baranatay Arkaantan iyo sida ay tahay sifadeedu waa inaad sunnada ka qaadatay. Waad yaabaysaa, waad murugoonaysaa. Aswau nnaasi sariqa aladii yasriq min salaati. Nebi Maxamed baa wuxuu arkay dadka, deedna wuxuu yihi dadka waxaa ugu tuugo xun ninka salaadiisa xada. Yaa rasuul Allah, salaada sidee loo xadaa? Ma nin baa salaad xadi karaya? Siduu xadaya? Kayfa yasriq min salaati, siduu salaadiisa u xadaya? Wuxuu uhi laa yatimu rukuucaha, rukuucda dhammaystiri maayo, walaa sujuudaha, sujuudda dhammaystiri maayo. Ama wuxuu yidhi laa yuqiimu sulba fi rukuuc wasujuud, dhabarka toosin maayo xaaladda rukuucda iyo xaaladda sujuudda. Laba goor baa dhabarka toosinta lagaa rabaa. Marka rukuucda inaad dhulka dhigto soo ma, marka sujuuddana dhabarka inuu sidaa u shubnaado. Dhabarka ha soo qomborino, ha soo dhaweynin sujuudda oo dhabarka dhexda kuur ka yeelanin. Intaad aada isu kala dhiibisana, sida ragga qaarkood sameeyo, dhexda dhiicaha ka yeelanin oo halkaa dhexe ee dhabarkii aad kala jebisay dhiica noqoto lama rabo de. Waxaa la rabaa inuu dhabarka shubnaado, sidaa u shubnaado ayaa la doonaya. Marka taasuu rasuulku yihi. Marka waa sariiq iyo tuugu ku magacaabay. Waa nooc tuugada ka mida ka ugu xun, weliba maal la xadana ka daran, leanna maalka xuquuq baa addoon laga xaday. Salaada ayaa laga xaday, ikhwaani, salaada ayaa laga xadaya. Allah ma isku xaq baa markaa addoonka iyo Allah? Inkaa xaqa ilahay ilaaliyo. Asujuudu cala alacdaa waa rukniga lixaad, in markaasi laga sujuudo acdaada asabca, toddobada xubnood. Umirtu an asjuda calaa sabci acdumin, calaa jabha, ashaara biyadihi calaa anfihi, jabhadu waatan, calaa anfihina uu soo mariyey. Wa anfiguna waa cudwi, jabhaddaa lagu daray. Walyadayn warugbatayni wa adraafi alqadamayn, laba gacmood, laba jilib iyo faraha hore adimada. Yaa ikhwaani, rasuulku wuxuu leeyihi toddoba xubnood baa laygu amray inaan ka sujuudo. Ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu sujuud wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Toddobada xubnood labadaasoo maaragtay ka bilow, soo labadaa maaragtay sidaas waa qalad. Markaad sujuudayso faraaro inaad kala geyso faraha waa qalad, soo ma arkaysid? Sidaasina waa qalad inaad saa u sujuuddo. Markaad sujuudayso midda kale faraha sidaa ha isaga soo horjeedin, siday dhalinyada qaarkood sameeyaan. Labadii farood ba iska soo horjeedinaya, qolana saasay idhahdaan, xaggana u kala jeedinaya. Maxaa la samaynayaa? Iyagoo sidaasa ayaa saa loo dhigaya dhulka. Labadaa laba ma iga tidhi, labada jilibna dee waa marun baa la dhigay, iyagu kala hari maayaan. Labadii jilib soo maha, iyagana meeshoodu baa la qotomay. Maxaa soo hadhay? Labadii kale faraha soo maaha. Faraha dambe adimadu dhinaca caddaanka ah ayaa dhulka la dhigaya, maaha xagga madow, xagga caddaanka ah baa dhulka la dhigaya. Weliba faraha waa la jebinayaa si ay qiblada ugu jeestaan faraha adimadu. Maxaa kuu soo hadhay? Xubinka wejiga la dhaha. Wejiga ma sankaasi ku jiray mise kuma jirin? Hadduu sankaasi wejiga ku jiro markaad dhulka dhigto, sujuuddaadu waa ansaxday, intii kalena aad saxday. Haddaad laakiin sanka kor u qaado oo dhinaca hore fooda wejiga aad dhulka dhigto, sujuuddaasi wejiga may ansixin. Markay sujuuddii wejiga ansixi weydana, gebiga sujuuddii oo dhami may ansixin. Hadday sujuuddii ansixi weydana, salaadii oo dhami may ansixin, may ansixin, may ansixin. Waxaa kaloo kaaga daran, waxaad arkaysaa wiil dhalinyaro ah oo markaa uu sujuudo adib buu qaadaya, jirkiisa kaluu ku xoqaya, meel kaluu ku xoqaya, intii sujuudda dhamaynaya wuu xoqaya, dhulkaba kuma hayo, wuu xoqaya, markaasuu soo toosaya. Dhalinyarada kalaa ka darane, qaar baa labadaba saa isu dul saara, soo ma arkaysa? Dhalinyaro kalaa ka darane, labada adinee dambe farahoodaba kor isagoo u hayay sujuudsanay, labadaba kor buu haya, waad arkaysa, isma kala ogaba. Meeshaa salaadi ma jirto, meesha caynkaasa salaadi ma jirto. Aan haru u dhameeyo, waktigaan ku raagay maante aan dhameeyo. Warafcu minhu, sujuuddii oo laga toosaa waa rugni, waa ka toddobaad. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan buu yihi. Markaad soo toosto ka soo kac sujuudda ilaa aada xasisho. Ta sideedaad, aljalsa bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Hadda laba rugnaan tiriyey, sujuudda ka toos waa rugni, fadhiga dhexe ku sugnowna waa rugni. Haddaad laakiin soo toostaad sugnaan weydo, maxaad ka tagtay? Ruknigii fadhiga iyo dumaaniinadii baad ka tagtay. Halkaana waxaa kaa maqan fadhigii dhexe ee intaad si fiican usoo kacdo aad soo fadhin dhigi lahayd ayaa kaa maqan. Waa rugni arkaanta salaada ka mid a fadhiga dhexe labada sujuudood u dhexeeya. Qofka aan fadhiisanin Ee aan ku xasilini salaad ma yeelanayo, salaad ma yeelanayo. Uma arfac xataa tadmina jaalisan baa u daliila. Oo markuu ninka baryayey salaaddii markaasi iska qalday. Dumaaniinadii baa timi, addumaaniina fi jamiici alafcaal. Afcaashaa salaadaynu ka soo bilownay kulli. Qiyaamkii maxaa kusoo xigay? Rukuucdii, soo wad, soo wad, soo wad, ictidaalkii, sujuuddii, ka toostii, fadhigii dhexe. Waxaa la rabaa xasilooni, xubin kasta inaad ku xasisho. Rukuucda qab bay odhanayaan, markaasuu haddana ka boodaya. Sujuudda geg bay dhulka kaga siinayaan, markaasuu ka boodaya. Dumaaniina miyay jirtaa? Ma jirto, ma jirto dumaaniina. Ku xasil meel kastood marayso, ku deg. Markaad sujuuddo ugu yaraan ha lagaa helo hadda ugu yaraan subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi rukuucda dheh. Horta intaas afkaaga intay ka soo baxayso ugu yaraan hee waxaa laga rabaa saddex goor inaad ku celisay in kasii badan, laakiin horta muxuu fararkaaga dhacayaa? Ugu yaraan ha lagaa helo si dhammaystiran subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi intuu akrinayo waa inuu rukuucsanaado. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi waa inuu sujuudda ku jiro intaa in leeg. Fadhiga dhexe waxaad fadhiyaysaa ugu yaraan intaad ka odhanayso maxay? Astaqfir Allah. De intaa wax ka badan baynu akrinaa, laakiin maxaa ugu yar inaad tidho allahuma kfir lii wata allahuma kfir lii waa laftigaa kaan ujeeda. Allahuma kfir lii warxamnii wahdina. Halkan daba ii dhig horta allahuma kfir lii. Horta ugu yaraan intaasi ha kaa soo baxdo. Intaa haddaad ka gaadhsiiso oo aada sujuuddo, sujuudda way nabad gashay. Sujuudda fadhigii udhexeeyey wuu nabad galay. Dumaanina uma arfac dalika fii salaatika kulliha, uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Taa aan ku dhigay dumaaninada ah salaadooda dhan ku samey buui, salaadoo dhan ku samey. Tartiibtii baa timi, tartiibtii, tartiib bayna alarkaan. Haddaad sujuuddada haddana rukuucda u noqoto ka warran ya oo tirahda waa isla gurigeyni, sujuudna iyo rukuucna iyo maxaa jira dee? Sax miya? Xaasha, ma soconaysa. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Rukuucdun baa horreysay intii Nebi Maxamed la arkayey ee uu dadkana faray, sujuudduna way dambaysay. Markaa tartiibta yaan la kala horraysiinin, yaan la kala. Gabadhii tiri maarta islaantii oo muxuu la fadhiisan bay tiri, hadhuurkay haadin jirto, tumi jirto, waa reer galbeed bay ahayd. Dabeedna aabaheedaa ku ag tukan jiray. Maalintii dambu isagoo sare jooga halkuu faatixadii ka akrinayay buui atixiyaatu. Markaasay tiri, oo muxuu la fadhiisan? Oo muxuu la fadhiisan? Wuu qadimayba, meel hore wuu qadimay. De waxa weeyaan waa inaan midna meesheeda laga qadimin, midna meesheeda laga qadimin. 11 wa 12 labada u dambeeya waanu inoo imanaysaa. Atashahud alakhiir, atixiyaadka dambe in la akriyaa waa rugni, waljuluus lahu in loo fadhiisnaana waa rugni. Labadaa dambe rugnida, idaa qacada axadukum fi salaati falyaqul atixiyaatu lilah ilaa aakhir. Halka dambe atixiyaadku inoogu iman doonaa. Asalaatu cala nabiy waa ruknigii 13aad, nebigoo lagu saliyo. Atixiyaad marka la akhriyo waxaa ku xiga salawaat Ibrahim, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim innaka xamiidun majid ila akhir. Kaasna waa rukni. Nebi Maxamed allahuma salli, xadiiskaasi uu saxaabada baray, salliga nebiga ku jiro. Watasliimataan waa kii 14aad, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taxriimuhaa takbiiru wa taxliiluhaa tasliimu. Salaada xidhashadeeduna waa allahu akbar, furfurideeduna laga furayana qofka oo wixii inuu ka baxo dabeedna u xalaal noqonaya wixii ka xaaraan ahaa waa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taa harun baa waajiba. Intaasi kuu dhacdo, ta dambe aad ka tagto, salaadaadi miya ansaxday mise ma ansixin? Waa ansaxday, laakiin waa sunne, culimana waa waajibinayaan. Salaamo naqsiga alfaad dhowra ayuu ku soo arooray. Waraxmat ullaahi, assalaamu calaykum keliya xagga la yidhaahdo, labadaba waraxmatullaahi la raaciyo, ta xagga lagu sii biiriyo wa barakaatuhu, in yar madaxa saa loo gundhiyo, assalaamu calaykum, in yar un saa loo gundhiyo. Afartaasi qaba rasuulka way u soo aroortay nebiga caleyh isalaatu wasalaam, bay ka sugantay waqtiga salaada laga baxayo. Marka aynu maanta darsigeena intaa ku daysano, waajibaadii wixii kasii dambeeyay insha Allah fi waqti alqaadim. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Kolley qofkii u baahan su-aal oo salaada ku saabsan.